Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn ee saakay la hadalhayo banooniga oo ay ku jiraan caawa iyo gruupka geerida ku dambeeyay ciyaaraha kala dhacaya min Barcelona iyo Manchester City. Maxaa laga leeyahay saakay Manchester United oo lagu maadsanayo iyo ceebaha sanadka ku dhacaya? Waxaan u eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Arsenal min kala iibsiga ciyaaraha iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabtahay meel kasta ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa iyo waxyaabaha ugu waaweyn maanta, iyadoo caawa ay jiri doonaan dhowr ciyaarood min Atletico iyo Lazio 11-ka, min Celtic iyo Feyenoord xilliga ah, Dortmund iyo Borussia, waa Paris Germany iyo Dortmund oo iyana 11-ka. Waa groupka la eegayaba. AC Milan iyo Newcastle waaba ciyaaraha caawa waxa loo daawanay, waaba groupka kaaba. Man City Sweden way la ciyaari doonaan caawa goorre 9-ka oo run bay soo geli doontaa. Kolley ciyaarahuba waa ayagu dad soo baxay, laakiin groupka wax ka taagan yihiin waa groupka F oo markii horeba la ogaa inuu ahaa groupka gerida. Caawa marka Newcastle iyo AC Milan baa ciyaaraya oo labaduba rajeynaya caawa inay iyana soo gudbaan, yacni midkood inuu soo gudba runtii. Yaa ogow, wuxuu sheegay tababaraha kooxda Eddie Howe Newcastle, wuxuu yihi caawa mucaashaqiinta kamaldaariga ciyaar weyn bay daawan doonaan buru micnaha. Ya wuxuu sheegay in haddii tiimkiisu ay caawa ay soo baxaan, wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa guul weyn oo taariikhi ah. Inkastoo labadan ciyaartii hore September barbaro 0-0 ku dhamaysteen, laakiin Newcastle goor hore bay soo bixi lahayd haddii ay kulankii hore ka badin lahayn kooxda PSG, balse gool xil dambe laga dhaliyay baa ka dhigay in weli aanu booskooda xaqiijisan. Newcastle waxa ay guuldaro ka soo gaartay 1-0 Borussia Dortmund ciyaartii lasoo dhaafay homekoodu. Ma dhicin Newcastle laba ciyaar isku xigta gurigeeda in lagu garaaco sida caawa kale hadda Milan aadayse St James Park lagu garaaco ciyaaraha Yurub. Milan san way ku dhiban tahay markay kooxaha Ingiriiska la ciyaarayso ay gurigooda kula soo ciyaarayaan, sababtoo Milan hal ciyaar un bay adkaatay 21-kii ciyaar lasoo dhaafay. Kooxuhu Ingiriiska ay gurigooda kula soo ciyaareen tartanka Yurub toddoba jeer ayay Milan bareejo kusoo gashay Ingiriiska, 13 jeerna waa lagu soo garaacay. Weliba Milan waa kooxda sanadkan ugu daciifsan Taliyaan kubadda cagta Yurub, waa kooxda saddex gool un dhalisay weeyaan sanadkan Champions League, waa kuwa ugu liita weeyaan runtii. Waa ka dhankan Dortmund iyo PSG baa caawa la eegaya runtii. Weliba ciyaartan waxaa lagu xiray mustaqbalka Kylian Mbappe. Waxay wararku sheegayaan Kylian Mbappe haddii caawa PSG ay usoo bixi weysa Champions League oo ay goor hore ka haraan, caawa Europa League ay u dhacaan oo Champions League ka haraan, yaa waxaa la sheegay in Kylian goor hore mustaqbalkiisa go'aan ka gaari doono. Waxay taas dadejin doontaa lekubirdiisa kooxda Real Madrid. Warba waxay sheegayaan January in ninka la iibi doono intuu free ku bixi lahaa suuqa soo socda ee weyn, halka wararku qaar ay leeyihiin ciyaartooyga mar walba kuma xirno mustaqbalkiisa caawa in Champions ka haro. Laakiin wararka gudba waxay leeyihiin runtii ciyaarta caawa ayaa u muhiimsan baa leeyahay mustaqbalka Kylian Mbappe. Marba hadduu arko PSG xataa in Champions League usoo bixi karin, Kylian waxaa leeyahay wax walba ay sameeyaan Carabta heshiiska ma cusboonaysiin doonaan baa leeyahay runtii. Ninkan xagga dambe free ayuu ku baxaya. Waxay noqon doontaa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiicnaa banooniga soo maray oo free lagu qaadanaya si waqti ma noqon doontaayo siisa ka soo aadan xilciyaareedka markuu dhamaado. Marka waxaa leeyahay marba haddii caawa la arkaa ninkan oo kooxdiisa Champions League ka haraysa, haddii ninkan heshiis ma cusboonaysiin doono warku leeyihin, oo taas waxay dadejin doontaa leekuberidiisa dhankan iyo Real Madrid. Bishi maxay u baahan tahay caawa inay soo baxdo? Bishi waxay u baahan tahay inay Dortmund ka badiso bis si ay booskooda xaqiijistaan caawa Champions League, inay Bishi Dortmund ka badiyaan. Ya sidoo taas hore usoo baxday. Haddii laakiin ciyaarta ay PSG bareejo ku dhamaato ama laga badiyo, kooxda Faransiiska waxay u baahan yihiin in Newcastle iyo Milan ay mataqaanaa runtii barbara galaan oo ay rajiyaan midkoodna inaynan badin runtii. Saas bay u baahan yihiin runtii. Markaad fiiriso groupka kan, Milan, Borussia waxay leedahay 10, PSG 7, Newcastle 5, Milan 5. Marka PSG waxay u baahan tahay waa inay badiyaan caawa si usoo baxaan. Okay, haddii ay waayaan oy bareejo ama guuldaro ku dhacdo, waxaynay rajeynay tahay in Newcastle iyo AC Milan aysan kala badin bay tahay runtii. Marka waa kaa Borussia iyo PSG. Borussia Dortmund hal ciyaarun bay weligoodba ka badiyaan PSG, labana iyagaa laga badiyay runtii. Mbappe ayaa ugu yaraan afar gool ku leh ciyaaruhu Dortmund kor yimaado, afarna wuu ka dhali, halna wuu ku caawiyey. Keliya Cristiano Ronaldo ayaa ka badanoo ninka aadka u jeclaa jiray Borussia Dortmund ahaa wuxuu ka dhaliyay toddoba gool. Isaga waa kuwa ugu yani aad buu ugu shubi jiray. Marka Mbappe waa nin kale oo iyana kuwan u jecel baa le runtii caawa. Waa ka waxaa jirta Man City iyo Belgrade. Tababaraha Man City wuxuu sheegay Haaland xaalkiisa inay qiimeyn doonaan, tababarku kusoo laaban doono maalinta beriga Khamiista. Man City isbuuca dambe Crystal Palace bay la ciyaareysaa horyaalka, kadibna koobka waxa adduunka bay aadeen. Xalay kooxda Benzema baa soo baxday oo usoo baxday ciyaartii Jeddah ka dhacday xalay koobka waxa adduunka lagu furay, waxay usoo baxeen semifinalka, laakiin semifinalka suma dhacaya Man City iyo kooxda Etihad Kante iyo ninka shanta jeer ku guuleystay Club World Cup-ka, koobka kooxaha adduunka, Benzema iskama hor imaanayaan, finalku bay isku arki karaan. Calaa ayi xaal, marka Pep halan buu rajeynaya inuu ciyaaruhu kusoo laaban doono. Orayba Man City usoo baxday iyaga, maxay shantoodii ciyaaro groupka waa ay badiyeen runtii. Waxaa se la arkaysa saacad ugu dambeeya Pep Guardiola oo fiirin dhimasho ah fiirinaya Grealish oo tababar ka soo dahay saacadii ugu dambeeyay. Jamaahirtu waxay leeyihiin, taageerayaasha, Pep Guardiola adduunka wuxuu ugu neceb yahay qof sharcigiisa jibiya. Waxaa la arkayaa waa ka Grealish oo tababarka xilli dambe iska soo galay baad arkaysaa. Bal fiiri ya, markuu saas usoo galo boodna iska sii qoslaya. Horta cunug madhohan baad leedahay, iska qoslaya baad. Markaasuu Pep Guardiola saas u fiirinaya, wuxuu leeyahay Pep, taageerayaashu waxay leeyihiin Pep wuxuu fiiriyey eegma daran buu fiiriyey Grealish, baxar buu ku jiraa bay leeyihiin runtii. Markuu tababar ka soo daahay wuxuu leeyahay cunugan ma kii asagaba xataa aan islahaa boqolkaba kambiyaalaha kugu galay kan boqoleed ku beeshay mooyaane waxba ma hayo buu hadda sidii kusoo daahaya. Ari adduunku wuu ii keena camal weeyaano berihaasna xataa waa iska yaraa. Waree ciddaan horta waxaan ka yaabay nin ash ah maba soo maro garab. War Sterling baa u dhaamay, Sterling garabkiisa Sterling gool baa laga heli jiray. Labada hadda kana canugaa yarna indhaha kor uma qaadayo, dadka waa iska dardaraya maanta dhan, gambis maalaya canu iska wadaa, kanna gambiskii ma hayo, war garaba lagu leeyahay runtii. Marka Sterling haba iska khasaariy goolasha, nin gool dhaliya buu ahaa Sterling, jawaana laga heli jiray seasonkii ugu yaraan 15 waa keeni jiray ya Sterling. Marka Pep wuxuu leeyahay Pep midkaan iska siiya quslayo, ninku ma dhoohan buu leeyahay runtii. Ya waa ka. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin ya Pep Guardiola sharcigiisa in lasoo jibiyo, in la jibiyo wuu neceb yahay, in laga soo daaha tababarada. Mid kale wuxuu leeyahay nasiib uu ku leeyahay maalin gool dhaliya mooyaane, laakiin eegma daran baa la fiiriyay baa leeyahay Jack Grealish markuu tababarka ka soo dahayo. Marka waa kaa xilli Barcelona habeenka ciyaarayso, afar bay badiyeen shantii ciyaar ugu dambeeyay Champions League, laakiin maalin ilmo yaro Girona baa ka badiyay. Waar ciyaaruhu kale xalay Manchester waa tii ay Europa League xataa waayeen. Ya marka waa reer Manchester saaki waa jiifaan, waa yaalyaalaan iyagoo dhan micnaha. Ya saaki warkeena inagaa iska akhrisanaynaan malaynaya reer mucaaradkow. Ya war nimankaniyo waa nimanku balaaya ku dhacday, cuquba ku dhacday kooxdaas. Ka war Champions League intay waayeen ayay xataa Europa League waayeen. Ya ay still Liverpool ugu sii xigtaa lagu yiri oo haddana dadki dhan kala dhaawacan yihiin. Please ciyaartaas naga adkeeya mucaaradka waryahay nimanka Manchester la yiraahdo, anigu ciyaar derbiyaan rabnaa. Ya waa ka kolley Manchester United seasonkan waxa ku dhacay, bal fiiri, 7 jeer ayay gurigooda ku badiyeen, iyana 7 jeer intii imaadayna garoonkaas 7 jeer ay ku badiyeen. Ya bal fiiri, 4 maalmood gudahood laba jeer la garaacay. Fiiriya kooxaha Manchester garoonkeeda soo boqday seasonkan 7 jeer ay ku badiyeen, Manchester garoonka iskale iyana 7 jeer lay ku badisay. Macnaha waa la kala haystaa, marka garoonka ma la kala lahan, waa kuwa imaadana waa leeyihiin, iyagana waa leeyihiin, min 7 ay badiyeen runtii seasonkan. Weliba Manchester 24 ciyaar seasonkan 12 jeer bay guuldaro soo gaartay. Waa maya, 24 ciyaar seasonkan 12 jeer guuldaro soo gaartay. Weliba United seasonkan waxaad arkaysaa inta ay badiyeen iyo inta laga badiyey waxaa badan inta laga badiyaa badan. Seasonkan waxaa laga badiyey 12 jeer ayaa laga badiyay runtii, waxay badiyeen 11 jeer. Marka waxaa lagu dhahay cuquba dad ku dhacayso, kuwan baa cuqubay ku dhacday. Weliba saasay tahay, markay ciyaarta dhamaatay ninkii xalay Europa League waayey ee Champions League-na kasii haray baa wuxuu leeyahay yaa bandhigaynu waa fiicnaa. Mar kale waxaa leeyahay Ten Hag ereyada Ingiriiska qaar maanu weli qaban ee ku aadan inuu u adeegsado warnimayahow saan shaqa ma noo ahan iyo ashmanihi iyo yaa caawa runtii aad bay marada nooga dhacsan tahay iyo yaa taageerayaashu waa raaligelinayaa iyo maba jirtaba. Ninkan kooxdan ayuu sii buunbuuninayaa oo galab galabta ah. Weliba ninkan asagana mataqaanaa waa libaaxu iska dhigaya, nin in la celi doono ma malaynayaba. Habeen kasta wuxuu ku leeyahay markii Manchester jugta league wuxuu ku leeyahay ma waa fiicneen uu ku leeyahay. Hadda xali dadku waxay leeyahay marka si aanay leeyihiin macnaha waxaan Manchester le laga badinooya, haddana iyaga le haddana waxay leeyihiin bandhigeenu waa fiicnaa. Hadda wuxuu mataqaanaa xalay war maanta bandhigeenu aad buu mar kale u fiicnaa, aad haddana kulahaa, haddana aad buu sii fiicnaa wuu yiri macnaha. Ya balse haddana wuxuu yiri mataqaanaa umaanu qalmin inaan laga badiyo, ya balse natiijada ugu dambeyntii naguma filneen buu yiri macnaha, balse uma qalmin in laga badiyo macnaha aad u fiicneen. Hadda ninkan fiican hadda Bayern Munich isaga bal isku fiiri, waa la iska daba geenaa meesha statistics ba fiiri. Xalay Manchester hal target ay samaysay, Bayern Munich saddex target bay samaysay, Man United shan target ay shan shoot bay samaysay guud ahaan, kuwaana 10 shoot bay sameeyeen. Possessionka Bayern Munich baa badnayd. Ya ninkan marka muxuu ku ronaa? Ma jilaafuu ku roon yahay iyo ya yahu yahu. Marka saasuu ku leeyahay runtii. Waa kaayo xala iyo xal. Tuchel wuxuu yiri mataqaanaa Manchester si kasta buu ha u hartee, hadda Manchester waa team weyn buu macnaha daacadii easy xataa anaga nooma ahan buu sanadkan groupkan buu groupku iska adkaa wuri nimanka marada loo celiyo waa reebaysiin Xaaladda kusii xumaynaysaan saas waxay leeyihin Manchester mar walba wuxuu leeyahay Manchester yaan waryaa hal yani Manchester ogaada mar kasta waa team weyn. Ya Manchester waa kooxda keliya Ingiriis taariikhda ee laba jeer groupka lagu reebo weeyaan. Waase kooxdii afraad Ingiriisa taariikhda ee groupka ku harta. Man City mara iyagaan ayaga keligood laba jeer ay groupka ku hareen. Warku dadkan iyagoo Ferguson joogo heerka hoose ay waxay aadi jireen Europa League aadi jireen, ay Champions League ku hari jireen, group ku hari jireen. Waa Ferguson kiiba dii marada ka dhacayso maxaa kuma Ten Hag maba soo dhowba. Waa ka midda kale ninkan Ten Hag iyo Pep Guardiola, Pep Guardiola dhow. Ani maalin weyd ciyaartan ciyaartii ka horeysay ahayd tan mid maalin weyd waa laga badiyaan qiyaasaya. Haddii maalin weyd bay ciyaarta horyaalka lasoo dhaafay ahayd, markaasaa roobkii da'ay madaxiisii xiirnaabaa isqabtay. Aniga marka waxaan iri marka waal mar baan waa ilow maalin weyd waa iska yara gurmay. Waxaan iri ninkan iyo Guardiola, Guardiola dhow. War Guardiola madaxiisa madow baa laga dhexelaa. Ninka madaxiisa intuu weli madow yahay marka la xiiro madow ya, hadduu weli madow taagan yahay weli meeshaas waxay yacni waxbaa laga sugay, waxbaa laga shansanaya madaxaas, waxba inuu kasoo bixi kara xataa kasoo dhalan karo ya ninkan. Laakiin ma soo dhowo ninkan. Marka ninkan waa nin mataqaanaa yacni xaaladu jeexjeexaysa waa madaxiisa. Hadda micnaha markaad fiiriso waa guduud toos, waa micnaha ninkaana wax kasoo dhalan rabaan, xoogaa gurda iyo xoogaa qunjo ah mataqaani kuwaas waa coosleeda taqaanay cooska soo baxay aa kasoo dhawaata masleedid. Ninkan kale baa wixiisu Pep Guardiola ujeedid ayaa madaxiisa madow soo golaya, macnaha aad arkaysaa kan waxbaa laga shansanaya duutintaba yaa waxa u soo bixi kara is leedahay. Calaa ayi xaal Jamie Carragher baa ku mahadsaday qolyaha kan oo maalin sanad dhaweyd markii Liverpool Europa League aaday, Neville baa ku mahadsaday. Wuxuu lahaa waar wuxuu yiri nimanka safkan wada da'da wuri macnaha waxay Champions League ka keenayaan malaha wuri macnaha ilaa iska soo dhistaan mooyaane. Liverpool sanadkan soo dhistay waa ka horyaalka hoggaan ku hayaan, Europa League-na ay joogaan runtii ya halka Manchester xalay iyana ay ku hareen meesha. Marka Neville hadalkiisii xalay waxaa ku mahadsaday Jamie Carragher, labadu isku mahadsadaan. Wuxuu leeyahay cabada si ahaan hee buu leeyahay macnaha waa ka midda kale jamaahirtu waxay leeyihin Andre Onana waa goolhaye ugu sareysan. Haddii Intertii sanadka lasoo dhaafay Champions League meel fiican ay ka joogaan, 16-ka ay joogaan, goolhayo fiican bay heleen seasonkan. Onana waa ka sanadka hore finalist ahaa oo ciyaaray baa meesha ku haraya. Midda kale xalay waxay leeyihiin goolkii Kingsley Coman buu leeyahay waa goolkii ugu iisanaa qof uu dhammaystiro. Coman waxay leeyihiin haddii Onana ugu yaraan xataa hal tallaab uu soo qaadi lahaa ya oo ninka kusoo dhawaan lahaa xataa kubaddaas waa wax laga badbaadin kara bay leeyihin runtii. Reer Manchester waxay leeyihin ninkan waa nin caqaacina, ninkan waa ninkan na baabi'inayoba, ninkan u dhibanahay waa ninkan bay leeyihin runtii. Ninkan ya ninkan weeyaan bay leeyihin runtii, ninka annaga xaalkana dhexgelinaya. Waxay leeyihin macnaha yani hadduu xoogaa yar soo dhaqaaqi lahaa xataa dhihi lahaa xataa ish dhihi lahaa xataa goolka waa laga gaari lahaa, laakiin ninka inta kubadda la kor yimaaday yuu tootoosiyey intaasoo dhan hadduu shab soo dhex dhihi lahaa leeyihin runtii. Calaa ayi xaal ninkii David De Gea baa saa ku muuqda inuu leeyahay shaqadan kusoo shaqa baan diyaar u hayo, shaqadii baan kusoo laabanaya. Oo waxaa la arkay ninka oo soo bandhigay saacadii ugu dambeeyey ya isagoo goolofyadiisii wixiisa wata, isagoo Newcastle inuu ku biiri doono goolhay ka dhaawacan, inuu Manchester kusoo laaban doono weli lama ogaan. Laakiin ninkii saaka waxaa la arkay baraha bulshada soo dhigaya kabihiisii isagoo gashan iyo gacmo gashigiisii oo uu leeyahay macnaha mataqaanaa yaa nimaan shaqaysan shaha waa ka caaraan, waa ka xaaraan oo waa soo shaqo galay. Waa ka xilli jamaahiirta Manchester ay la yaabeen tiimkooda tababarkoodu. Ani xataa waa iska qoslay saakay. Shalay inta ciyaar Bayern Munich la ciyaarin baa waxay sameeyeen tababar furan bay sameeyeen, taageerayaasha iyo waxa ka iyo warbaahinta ka soo qayb galay runtii. Laakiin tababarka Manchester taageerayaasha waxay leeyihiin tababarka Manchester waxay leeyihiin waa sida Sunday League oo kale. Waalahan tartamada ma macnaha tababaradan iska caadiga maaragtay kuwan Sunday League iyo ciyaaraan xoog xooga iyo oo aan professionalka aan ahayn oo aan diiwaan gashanayn oo meelaha la iska orordo oo kale bay u tababartaan. Waa banooni xataa yacni aan ku dhisnayn tactic, waa banooni aan xataa baaskiisa xataa la toosi karin. Laba isku baas kana baasa kan markuu u baaso mid saddexaad baaska ma toosi karo, dhag dhag marka siyaan ka afraad baaska ma toosi karo, saddex hal mar dhag inta siyaan ka kale dhag dhag hal mar xataa baaska ma isku celi karaan, xataa ma sixi karaan xataa. Waa koox mataqaanaa bilaa xataa maqaara. War kooxdan waxaad leedahay maxay sameeyaan? War Simeone oo kale waxaa looga bartay banooni jug iyo dagaala looga bartay. Nimankaa banooni qurxana ma ka arkaysid, banooni fiicanna ma la aadaan, hal baas xataa ma toosin karaan. Tababarkooda waxaad leedahay Maxamedow kan ama bumad dhaqataad is leedahay. Daawo muuqaalada maanta Sunday League lagu leeyahay macnaha tababarkooda tababar jira xataa ma ahan bal runtii, kuwaas adduun laga shansanaya. Calaa xal imika waxay warku sheegayaan January Manchester waryahan inay doonan doonto saddex waryahan baa la filaya midkood inuu imaan doono. Waxaa la filaya inuu imaan doono midkood nin la yiraahdo Guirassy oo dhaliyo khatar badan iyo Malen oo Dortmund iyo Timo Werner midkood. Waliba Guirassyga baa ugu sii daran oo halis badan, waxaana Werner iyo saas waa ash ma ahane. Xilli Ingiriiska ciyaartooyda Kane iyo Jude iyo Saka sanadkan mid kastaaba Ya uu 7 gool ku leeyahay Champions League. Wallahi sanadkan waan sugnaa, mid kasta wuxuu rabaa London inuu ku qaado koobku. Rice wuxuu sheegay tababaraha Arsenal sanadkan haddii difaaciya, yani difaaci xumo i gashu leeyahay runtii ama dhaawaci isoo galaan, sanadka hore meel xun horyaalka lagaga qaaday markii uu ninkii dhaawacmay Saliba. Wuxuu yiri sanadkan emergency xataa uu galo wuri difaaca ninka la Declan Rice wuri. Declan Rice wuri kiyaabo waa wuri, marna waa difaaceyn kartaa wuri, marna meelaha kale aad ka ciyaarsiin kartaa. Marka sanadkan wuxuu yiri waan ku baxsan wuri, haddii balaayo timaado difaacan ka ciyaarsiinaya. Infantino waxa uu codsaday wixii Turkiga ka dhacay runtii markii garsoor todobaadkan la fiiriyay oo madaxweyne tiimeed uu feeray, runtii wuxuu codsaday runtii in ninkaas tallaab laga qaado. Laasa hadda waxay war ku sheegayaan ninka horta waa la xiray, wuxuuna waxaa la sheegay presidentigii tiimka ee madaxweynaha ee garsooruhu feeray, waxaa la sheegay iminku yacni inuu xilka ka degay. Garsoorin waa ka isbitaal jiifa Turki. Waxaa la yidhi saacad ugu dambeeyay markii ugu xumayd bay gashay runtii garsoori feeri saacadan. Nabadgelyo.